Axmed Jaamac oo ah muwaadin asal ahaan kasoo jeeda dalka Soomaaliya ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha ee golaha deegaanka degmada Geneva ee waddankan Switzerland. Axmed Jaamac oo ka tirsan xisbiga garabka bidix ee sosiyaalistaha ayaa sanado badan waxa uu ka mid ahaa golaha deegaanka ee degmada Geneva ee dalkan Switzerland. Haddaba xildhibaanka oo aan wax ka weydiiyey doorashada loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha ee golaha deegaanka degmada Geneva ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waa mahadsan tahay. Horta baarlamaanka, sidaad og tahay, shuruucdu sameeyaa, miisaaniyaddu ansixiyaa, dowladdu la xisaabtamaa. Shaqada baarlamaankuna waxay ku salaysan tahay guddiyo shaqaynaya. Guddiyadaas ayaa projectyadii iyo mashaariicdii iyo qaanuunkii kasoo shaqaynaya, kadib baarlamaanka la keenaya, baarlamaanka lagu ansixinaya. Baarlamaanka Geneva wuxuu ka kooban yahay 14 guddi. Anuu laba guddi kamidaan kaga jiraa, oo guddiga ugu muhiimsanay tahay guddiga dhaqaalaha. Runtiina waa guddiga ugu awooda badan. Guulla ay tahay inaan anigoo Afrika kasoo jeeda aan kamid ahay, oo dhaqaalihii Geneva oo dhan aan kamid ahay 15-kii xubnood ee go-aanka ka gaadhayay. Guddi kasta waxay leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Isbuucan hadeer aynu ku jirno, Talaadadii lasoo dhaafay, waxaa la doortay guddoomiyihii oo xisbi ka socda. Waa inay laba xisbi ka kala socdaan, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Taas ayaa keentay markii guddoomiyihii la doortay in anigu ismaan soo sharaxin, aniga laysoo sharaxo. Taasna waxay sii cadaynaysaa kalsooni, sababtoo ah dadku iyaga isa soo sharaxa oo lobby u sameeya. Marka in la yidhi kaalintii Axmed ka qaatay, maxaa la yihahdaa, miisaaniyaddii iyo doodihii iyo waxaasoo dhan, waxay muujisay inuu awood u leeyahay inuu xilkaa buuxiyo. Sidaas ayaa keentay in lay doorto guddoomiye ku-xigeenkii guddiga dhaqaalaha, oo runtii aada iyo aada u muhiima, aanan ku faraxsanahay.
Dhanka kale, Axmed Jaamac Football ayaa waxa uu sheegay in qaar ka tirsan xisbiga uu ka tirsan yahay ee sosiyaaliska ay ku riixayaan ka qayb qaadashada doorashada guud ee gobolka Geneva.
Ilaa hadeer xilku wuxuu iga dhammaanayaa 2025-ka. 2023-ka waxaa loo tartami doonaa golihii baarlamaanka ee gobolka Geneva. Sidaa darteed adigu hadeer wada hadallaa socda oo dhowr dhowr qof oo aanu aada isugu fiicanno xisbiga ayaa raba inay igu riixaan inaan ka qayb galo, inkastoo anigu aan rabo inaan dhammaysto xilkan, maxaa la yihahdaa, baarlamaanka ee gobolka, maxaa la yihahdaa, Geneva, degmada Geneva. Sidaad ogtahay, Geneva waxa weeyaan, mar haddii dalkani uu federaal yahay, waa gobol Geneva, statekii Geneva iyo stateka Geneva oo ka kooban 45, maxaa la yihahdaa, degmo. Iyadoo sidaas statekii Geneva isagoo jira ayaa haddana waxaa jirta magaaladii Geneve ama degmadii Geneve oo ah magaalada labaad ee Switzerland ugu awooda badan, baarlamaankeeduna uu yahay baarlamaankii labaad ee ugu awooda badnaa. Sidaas darteed bay dadku markasta waxay isku khaldaan: Axmed waa baarlamaanku ku jira ama baarlamaanka stateka Geneva ku jira mise degmada Geneve? Marka waxaan u cadaynaya dadka, waxaan ku jiraa degmada Geneve ayaan ku jiraa baarlamaankeeda, oo ah baarlamaankii ugu muhiimsanaa lafti oo kii labaad ee Swiiska ah.
Si kastaba ha ahaatee, Axmed Jaamac ayaa ah Soomaaliga keliya ee ka tirsan golaha deegaanka degmada Geneva ee waddankan Switzerland. Cabdiqani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka, Geneva, Switzerland.